Cishaha markii uu saa usoo tukaday ayuu imaaday, isagoo weliba aada u faraxsan. Sidii caadada ahayd, waxaa markaas uu fariisan jiray guriga aan ku jirnay banaankiisa, meel daarad oo saa usoo yar xiran. Halkii baan joodari aan ugu goglay dhulka intii mataqaana amni casar ah aan sii biyo intaan ku dadaadiyey, mataqaana aan rusheeyey. Halkiiba markii isku kala fidiyey oo meeshaas uu nasasho yuu galay. Waxaa markiiba aan ula soo booday cashadii iyo shaahi, halkii baan u keenay. Wuxuu bilaabay marka inuu ii sheekeeyo, cashadiisina uu iska cunay. Laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay in caawa ninkan ay nagu kala dambeyn doonto oo anigana markaa eeda gayaankeyga aan raadsan doono. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabto Ilaahay mataqana ha u siyaadiyo, inta shaqa la-aanta ah Ilaahay mataqaanaa shaqa xalaal ah Ilahay ha siiyo. Nabigan aan ku wada salin, allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkan markaad guda gasho, dadka aada la sheekaysato oo weliba si hoose ay kugu sheekeeyaan, waad la yaabaysaa dadka qaar qaxarka iyo dhibaatooyinka iyo waxa ay soo mareen, waad la tacajabi. Qisadan gabar Soomaaliyeed baa ila wadaagtay. Gabadhaas dhanna dee culimay su-aal ka weydiin doontaa, dhanna qiso ku dhacday bay ka sheekeynaysaa. Waxay tiri xilligii dowladdii Soomaaliya ay sii dhimanaysay, dowladda kacaanka oo loola jeedo 87-dii, 88-dii, xilliyadii waxaa weeye jabhadaha intay ku acsan yihiin, buuq badan uu jiro. Markaas waxay tiri waxaan ahaa gabar yar oo markaas soo kaceyso oo 13 jir ah, wiil asagana deris aan nahay oo isagana 15 jir ah, adi laba daa buu iga weynaaye, 2 sano iga weynaaye, yaa iska helnay. Isku iskuul baan ahayn, kor baan iska ilaashan jirnay. Maalinba maalmaha ka mide yaa marka fursad iyo wiilkii mataqaana intuu helay buu sheeke ugu bilaabay. Waan sheekaysanay, dad kor iska yaqaano waan nahay oo hade dad derisaan ahayn, laakiin sheeko khaas ah maynan lahayn. Sheekadii buu marka igu bilaabay, waan sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay inuu muddaba inuu mataqaanay baadigoobayey, in muddaba uu raaraadinayay, in muddaba uu lahaa bal gabadhan xageed ka gashaa, xagee gashaa, xagee ka heshaa. Ugu dambeyn maanta ay noqotay jaaniskii. Saa daraaddeed marka waxaan rabaa, buu yidhi, maanta in aada laba kala sheegto, mayla qaadan jaceylkan mise intaan dhowr ber iska xanuunsanaado baan ka boodaa? Maya, waxay tahay aniga laftayda muddaan naagulayay, waxaan lahaa war hal mar makula hadlo. Dadka waagii hore gabdhaha raggu mataqaanay uma sheegan jirin jaceyl, kulma soo boodi jirin. Inta badan gabdhaha way xishoon jireen. Hadda lafteeda inaad arteen ma ogi, dumarka rag ma wax raadsada ma ogi, dumarka wax raadsada waa yar yihiin aad. Ragga wax kasta mataqaanay ayaga ma raadsado. Waa isla qaadanay. Markaa waxay tiri reen reen iyo farxad baan galay bay tiri. Sidii baan ku kala tagnay. Markay dambe markaa habeenkii fiidkii markay tahay, xilliga aduuqa uu ku maqan yahay masaajidka uu jiro, reerkana mataqaana hawshii gurigana ay soo dhamaatay, inuu soo baxay darjiinka gurigana banaanka darjiin waxaa la fariisan jiray, iyo halkaasaan fariisan jirnay. De marka aan ku sheekaysan jirnay, waqtian ku qaadan jirnay, anagoo qosleyno, aada iskugu faraxsan. Muddadii ilaa inta laga soo gaarayay burburkii, intaas ba sheeko wadaag baa ahayn bay tiri. Markii 1991 ay bilaabanaysay, Roorkooda naga guureen. Anigaa marka halka kusoo haray. Marka wuxuu igu ii sheegay oo igu yiri, "Walaalay, waa arta dhibka jira, inagnu muddaan wada soconnaa, arooskii iyo wixiiba mataqaana ayaan diyaarsan lahayn, laakiin nooma suurtagelayso. Haddii aan noolahay, nin kale naaya ku oran maaye, waa is helaynaa." Ballan bu iga qaaday inuusan naag isna uusan guursanaynin, anna aan nin guursanayn ilaa annaga aan iska helno. Waa tagay reerkii. Inagu marka Muqdishoaan ku harnay. Waxaa bilowday marka buuqi iyo waxaa bilowday jabhadihii, magaaladii waa la dabagadiyey, wuxuu dhan baa waxay noqotay isdhexyaac. Meel ninkii aan kala hadlay iyo meel aan kala xiriiri iyo in uu nool yahay, inuu dhintay ma garanayta. Muddaa yaan sidii ahayn. Markii la marayo 1994 meelahaas markii la marayo, yaa nin hanti leh oo nin weyn ah, reer kalena leh, yaa qorta lii geliyay. Anigana de ballan waxaan ku qaaday inaanan guursan ilaa isaga ninkaas ma ogi aan nin kale guursanayn. Ma hayo meela kaa xiriira, ma garanayo inuu dhintay, ma aqaano, laakiin waxaan lahaa muddo inaan ballanta ilaaliyo ayaan doonay. Adiga ninkiiba xoog iyo sharcad ayaa liigu guuriyey, guri waa lii keenay. Muddaan wada joognay, todobadan ka baxnay, xogaa baan joognay. Adiga muddo bil ah markii kasoo wareegtay ayaa maankeeda ma fikira ani marka ninkan nin rabitaankeygii iyo jacayl aan ku guursaday mataqaanaya ma aha, waa uun khasab reerka igu khasbeen. Waa fikiray, waxaan ku fikiray ninkan lagugu khasbay sida uga baxsataa. Sida keliya marka ii soo baxday, aniga oo keligay ah, cidna igu helinin, waxay noqotay ninkan inaan dilo. Aan dilaysa in ku dili. Marka haddii aan muddo u qaato, hadhow ana mataqaana waa la dili. Haddana meesha hogaami kooxeed waxbaa joogo, xataa qoryaha lagugu diliba cid kaa yeeli mala, dowladda soo kusoo xiri baaki ma jirta, markaasaa birta laga asli. Maxaa samaysaa? Waxaan ku fikiray marka waddada ugu fudud ee markaas anna aan igu fahmi karin, isagana markaan ku rawaxayo, inay tahay inaan sumeeyo. Haddaan dad kale la hadlo ama aan la shuureeyana, hawsha way iga baahi oo waa la ogaan. Inay gaar igu ahaato keliya. Muddo bil ah waxay igu qaadatay marka inaan helo sunti. Ugu dambeyn waan helay. Xilli casaraan soo gatay, waan habeeyey cunto, waxaan u sameeyey tee carafta naan soo waxaan soo badsaday tiri. Marka baalkan la yiraahdo basashii, barbarooniga iyo waxyaala lagu carfiyey mataqaana cuntada yaan soo gatay. Wixii baan iskula waxay amin casar ah intaan guriga aan imaaday oo banaanka mataqana intaan biyo u qaatay, aan muxuu ahaa, aan rusheeyey oo iska hagaajiyey oo baal xaaqin dhac ku siiyey, yaan casar gaabti bahal joodari halkaa ugu tuuray tiri. Marka cishaa uu soo tukaday, isagoo iska socdo yuu yimid oo habeen kusoo hoyanayo. Waa habeenna reer kale u aada, habeenna intuu imaadaa. Waxaana deris nahay asaga reerkooda, ehelkoodaan deris nahay. Meesha buu yimid, waa faraxsanaa, waa ii sheekeynayey. Cuntadii baan hoosta ka geliyey, shaahi baa mataqaana u geeyey, xaggaasaan ka fadhiistay, sheeku bilaabay, cuntadii isku taabtay. Marka xoogaa markay kasoo wareegatay, aniga cuntadeeda intaan soo qaataan ana dhankeyga ka cuna tii kale. Marka tan asagaan sii moogi, tu kale anna xaggaas ayaan ku cunay. Wixii dhan baan qaaday, weelashii jikadaan geeyey. Markiiba waan meeray weelashii. Markaan cabaar aan Sheekaysan wuxuu yihi caloosha wax si iga ah, musqushu dhowr jeer yuu galgalay. Wuxuu dareemay markii cajis fara badan waa lasoo qabqabtay. Markii saq dhax la marayaba toosaa loogu soo booday. Orda intaan sii daayay yaan u tegay reerkooda, ana hebel uu xanuunsan yahay, kaalay. Maxaan rabaa si aan loo dhihin iyada dishay, in layla ogaado warfaadkiisa, meeshuu wax maray, xaaladda dhan inay iyagana la socdaan, lala qaqabto. Waka ninkan hadalkii waa kasoo jarmay dhag. Reerkii baa iskugu imaaday. Muddo yar kadiba ninkii waa ka haaday. Bes Allah hun marka waa isoo siiyey oo been been ah. Hawshii halkaasay ku gabagabowday. Asay baa lii saaray anigii. Waxaa la yidhi mid kaloo asaga la dhashay yaa ku dumaali. Waa Soomaaliya dumaal bay taqaanaa, ma jirtaan bay tiri, xaaraan bay karta. Maxaa soo hebel igama dhiman, hebel oo kale muu arkayaba diiday. Reerkii markaa maadaama kii hore lagu khasbi kan laguma khasbi karo, marka waa la iska daayay. Muddan yar joognay, dhalinyar marka u baxaysay Kenya aadaysay yaan raacay bay tiri. Marka intaan dhuuntay waxaan ka dhacay xerihii qaxootiga ee Dhadhaab ka furnaa. Halkaasaan iska diiwaangeliyey, kaar kowle ah baan qortay, reeraan mataqaana la joogay, cabar baan meeshii haddana yaan joogay. Kadib marka waxaan u wareegay Nairobi. Nairobi markaan u wareegay oo aan joogay bil mise 2 bil gudahood meelahaas, maxay tiri ma garan, laakiin meelaha markay tahay yaa waxaan shaqo ka helay meel maqaaxi oo bannaan ah oo maalinkii. Xilligaasna waxay tiri Nairobi aad u qabowbeed, shaahan dadka aad bu cabi jireen, makhaayadaha farada badan oo Soomaalida haddana ma jiri jirin, way yaraayeen, way koobnaayeen. Shaahan iyo waxaana maalinkii basaa la gadan jiray, habeenkii dadka guryaha loo kala carari jiray, askar dadka dhibaysaa yaa jiri jirtay. Maalin maalmaha ka mid marka anigoo shaah meel ku gadayo unba uun nin halkaas soo fadhiistay, sheekeeyey. Codkii waa codkii wiilkii, laakiin isbeddel baa ka muuqdo. Garab buu ninkii leeyahay, ninkii waa nin weyn, waa nin mataqaana hanti ka muuqato. Yab, magaciisi baan garanayay. Marka waan sugay dad, waxaa arkay magaciisii ugu yeeray haddana. Okay, markaasaan dhahay, "Hebel hebel miya adi?" Wuu ifiiriyay tiri. Markaasna marka saanu ii fiiri, cabaar buu ifiiri, aamusay. Marka jab shuu ninkan gabadha aad ba asna igu jeclaa. Shib buu dhahay. Ninkii sheekadii sheekeynayay wix o dhan buu joojiyey, wuu aamusay, wuu istaagay. Marka markuu istaagay baan ana istaagay xaggaas oo kale noo durjiyay. Aan istaagnay. Ama hebla haa, ii waran, seeta khayr, haye, see waxuu jiraa halkana, see ku timid, ma nooleed? War waan noolaa, taariikh badan baan soo maray, wax badan baa kaa dambeeyey, waa sidii adiga? Wuxuu yidhi ani waagii horta waan soo qaxnay, waxaan imaaday mataqaanaay xeryaha qaxootiga, muddaan joogay, kadib waan kasoo gudbay, hadda meeshan baan ganacsi yar aan ku leeyahay. Muddo markaan waagii aan isweynay reer baan sameeyey, halkaas qaxootiga iga mataqana iga degan yihiin oo kaar bay ku qaataan, ana meeshan baa mataqana ka xamaashaa. Waka waxay tiri no, aniga ma guursanin, nin baa mar lagu khasbay, ninkan wuu dhintay, iga dhintay, adig ma intaa ku sugay. Wuxuu yidhi inaad yar soo dhawow. Wuxuu hi waa diyaar, haddiiba aniga intaa ay sugaysay oo dartay dhibaato badan aada usoo martay, waxaan diyaar u ahay anigana maanta Horen aan diyaar ugu ahaa inaan ku guursado, laakiin maanta hanti badan oo aan kuu guursanayo, aroos iyo qobqob iyo baaki, aniga ma hayo. Reerka halkaa degan kaar qaxooti bay leeyihiin, raashiin bay qaataan, anna wax yar yaan ku taraa oo markii mataqana bishii ay dhammaato dadka baska yaan ugu dhiibaa lacagta. Waxaan lacagtan iska fudud ma jiri jirin, bashqaad baad geerinaysaa, qofaad garan baad ugu dhiibi, marka kiibaa u geen. Marka wuxuu yidhi, haddii halkan aan wada degno oo qol hadda aan deganahay oo yar aan sariirtaas ku wada seexanno, bal ka warran, wax kasta oo igu soo go-aamiso aanay diyaar baan ahay, bay tiri. Marka hore kharash kuguma xirin, haddana kugu xirin maayo. Halkiiba ninkii yaani aan ku guri galno, waxaa la yihaa meherin, aabbo ma hayo, cid kale ma garanayo, magaalada markaan waan ku cusbahay oo dad uun qaraabo fog baan kusoo degay. Adiga wadaadaha qiil raadiy, waxaa yidhi maadaama aabbaha gacan lagu haynin, baaki uusan joogin, qaadigaa meherin. Halkii baa ninkii yaa la iigu meheriyey, halkii baan ku hooyanay. Markii xoogaa aan joognayna leen leen iyo waxbaa mataqaanaa yaa bilowday, leenleemadii marka leenleenkiibaa yaa marka dad Muqdisho ka imaaday baan reerka anagii ugu weydiiyey, way ii sheegeen, leen leen baan helay. Reerkan dib ula xiriiray, waan u sheegay xaaladeeda meesha ay marayso. Way ku farxeen inaan guursaday mar kale oo hadaan reer aan leeyahay. Wiilkii sidii baan ku wada joognay, laakiin waxaa walbahaar igu haytir marka habeenii maalin igu soo noqonayo oon dooni culimada aan weydiiyo, ninka isaga ahaa maxaan ka sameeyaa? Marka ninka isaga ahaa maxaan ka sameeyaa? Waayo haddaan dhaho ninkaas anaa dilay, waa lagu dili, anna xili aan noolaadaan doonayaa. Arrintaasna yaraan yaa ii geysay iyo jacayl ninka aan jeclaa. Wax aan sameeya maanta ma aqaan, xaaladiibaa mataqaana igu adag. Ninka aanoo la joogo iyo habeen i maalin waxa usoo dhacayo un ninkii oo ninka waagii maxaa ku samaysay, maxaasaa u gashay kan. Dad badan ba waxay isweydiinayaan marka hadda ninkaa markii gabadhi ay sumaysay isbitaal soo lama geenin oo lama baarin. Waaga isbitaal lama jirin, isbitaal way yaraayeen, waa dadka waa la kala qaxay, dhakhaatiirta dadka waa qaxeen. Marka isbitaallo yaroo bareefadoo aan saas tayo badan lahayn yaa jiri jiray. Markii gabadhii halkaas gee horta qisadii iyo igu reebtay, marka waxay tidhi waxaan rabaa bal culimmadana uma tegi karo oo toos uma sheegi karo, hawshaasna way i haysataa, maxaa kale oon samayn karaa oonan ahayn inaan dhaho war hebel hebel anigaa dilay aanan ahayn, maxaan samayn karaa? Bal idinka halka hoose insha Allah commentiga ee ugu reeba wixii faallo ee ku saabsan.